Wafdi ballaaran oo hogaaminayo abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo lagu ramayo in si weyn loogu soo dhoweeyey. Maxamed Cabdi Baadil ayaa warkan ka soo diray magaalada Beledweyne.
Wafdigan oo hogaaminaya abaaduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raag ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, waxaana wafdiga la socday mas-uuliyiin ka kala tirsan wasaaradaha gaashaandhigga iyo maaliyadda iyo mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dowladda federaalk Soomaaliya. Abaaduulaha iyo saraakiisha ciidamada ayaa waxaa indhaindhayn ay kusoo sameeyeen xarunta Lamagalaay, halkaas oo ay tababar ugu socdaan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya qaybtooda gobolka Hiiraan.
Soo dhaw ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Naaso.
Maalin wanaagsan. Xaaladda ka warrama. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Idinkuguma imaan inaan hadal dheer aan idin dhahno, laakiin waa idin soo salaamaynay. Waqti kale aan idin imaan doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Taliyaha qaybta 27aad ee deegaanada Hirshabeelle Jenaraal Maxamuud Maxamed Macalin Koronta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababta ay u imaadeen wafdigan uu hogaaminaya abaaduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya magaalada Beledweyne caasimadda gobolka Hiiraan.
Hadda ay weydiiseen ujeeddada ugu weyn ee safarkan u yimaadeen meeshaan xeradan, waxaa la xerada Lamagalaay. Waxaan kusoo dhaweynay airboortka taliyihii abaanduuliyada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu la socdo ka mid yahay wafdigaas wasaaradda gaashaandhigga dad ka socda iyo dad ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wafdi ka socda wasaaradda maaliyadda. Dhammaantood waxaa hogaaminaya abaanduuliyada xoogga, taasoo loogu talagalay biometric waxa la yidhahdo in lagu sameeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, fara iyo indho laga qaado, lana diyaariyo mushaarkooda bangiga toos ugu soo dhaco iyo hadda ka dambeeya, taasoo lagu ogaan doono tirada guud ee ciidamada aan haysanno, iyadoo dowladdan ugu talagashay inay ogaato tirada ciidanka ay haysato iyo awoodaha ay leeyihiin. Hadda waxaa arkaysaan xeradan ujeeddada ugu weyn oo u yimid meeshaan waxaa weeye guutada shanaad, guutada degan meeshaan in la xisaabiyo, loo suubiyo biometric waxa la yidhaahdo oo ay lacag ku qaadan doonaan oo faro iyo indho la qaadayo. Ujeeddada markii u yimid ay weydiiseen taliyaha waa ujeeddadaas ugu weyn, waana xafiisyo badan isku dhex jira waaye. Dowladdiiyo wixii saxaysa arrimihii ciidanka dib u saxaysa, taasoo ka socdaan wasaaradda gaashaandhigga wafdi ka socda iyo wafdi taliyaasha ciidamada ka mid ah oo hogaaminaya taliyaha abaanduulaha xoogga iyo wafdi kaloo ka socda bangiga lacagta siin doona ciidamada iyo dad kaloo ka socda wasaaradda maaliyadda. Intaasoo idil waxay isu soo bahaysteen inoogu yimaadeen in ay saxaan ciidanka dib u sixid mushaarkooda ee madama qeylada marka imaanin, taasoo saddex ujeedda ay ku jirta meesha: awoodda ciidan aan leenahay inaan ogaano, tirada ciidan aan leenahay ogaano, iyo inaan ogaano ciidankeena inuu mushaar qaatay iyo inuusan qaadanin iyo cidda qaadatay iyo midibba lacag gacan ugu dhicin lacag kaasha ciidamada Soomaaliya dibda ugu soo dhicin, mar dambe ugu soo dhicin. Waa sixitaan ciidamada dib loo saxaayo, horena loo saxay, laakiin hadda midii ugu dambeysay oo sixitaanka ahayd ay noqonaysaa. Hadda ay weydiiseen ujeeddada ay u yimaadeen wafdigan.
Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.